Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud, isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha gobolka Saraar Maxamed Faarax Salmaan Reygel, isuduwaha hay'adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka gobolka Saraar Maxamed Daahir Cabdi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Saraar ayaa ka hadlay xaalad abaareed oo ka jirta gobolada Sool iyo Saraar, waxayna mas-uuliyiintani ay baaq qeyladhaana u direen xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga, iyagoo shaaca ka qaaday in xaalad abaareed ay ka jirto deegaamo ka tirsan gobolada Sool iyo Saraar. Waana kuwan mas-uuliyiinta oo baaq u diraya xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga.
Maanta oo ay tahay 18-kii bishii Julaay 2025 oo aanu joogno xafiiskii gobolka, barasaabka gobolka, waxa weeyaan fariinteedana waxay ku wajahan tahay uun baaqa baad iyo biyo la-aanta ay runtii ka jirta guud ahaan gobolka Saraar, deegaanada Saraar weliba ee aan cayntu aanay waa ladan tahay cayntu, iyo deegaanada runtii hoos yimaada gobolka Sool. Baaqaasi markaa wuxuu ku wajahan yahay hay-adaha muxsiniinta ah, kuwooda carbeed, kuwooda islaamka ah iyo kuwooda waxaan ku idhi the internationalka ah intaba. Ujeedkuna waxa weeyaan uun inaanu ka warbixinno dee baahida biyo la-aaneed iyo abaareed ee runtii ka jirta waxaan ku idhi gobolka Saraar iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa sidaa guddoomiyuhu wanaagsan ee uu sharaxay, waxaanu codsanaynaa in runtii dee dadka muxsiniin, dadkaa jilicsan wax lala soo gaadho. Wax lala soo gaadhayaana ay noqdaan biyo roobkaa dib u dhacay awgeed iyo runtii baadka maacuunta wixii ay cuni lahaayeen xoolo iyo dad labaduba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in baaqaygaasi loo dhaganuglaan doono, in la maqli doono, in insha Allahu tacaala laga soo jawaabi doono sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Allah awoode la yidhaahdo.
Raxiim. Marka koowaad Ilaahay waa mahad iskale. Guddoomiyaha gobolka Saraar, maayarka degmada Caynabo, isduwa aafooyinka, halkan saaka waxaan isugu nimi inaanu ka warbixinno xaaladda guud ee gobolka Sool iyo qeyb Saraar ka mid ah. Marka xaaladdaas waa xaalad biyaaneed baa ka jirta. Raxmaadka Eebe ayaan helin eeguga. Marka ilaa meesha la yaao Ceelal iyo ilaa Bohol intaa u dhaxaysa xaalad bilaaneed baa ka jirta. Waa dhowr iyo 20 magaalo ayaan berkadana wax u gelin, markii horena ceelal biyooda aanay lahayn. Marka dhammaan hay-adaha la shaqeeya wasaaradda biyaha sida Save Children, Care International, Alight, dhammaan hay-adaha wasaaradda biyaha la shaqeeya waxaanu faraynaa inay dadka biyo gaadhsiiyaan. Aad iyo aadna u mahadsantihi.
Maanta oo ay bishu tahay 18 bishii toddobaad 25-keedii, waxa aanu joognaa xafiiska gobolka Saraar. Sidaa daraaddeed halkan waxaanu ka diraynaa fariin, fariintaasoo aanu u dirayno dhammaan hay-adaha dowladda ee ay khusayso, muxsiniinta iyo hay-adaha caalamiga ah ayaanu halkan fariin uga diraynaa, annagoo ah maamulkii gobolka, degmada. Waxaanu leenahay gobolka sida la wada ogsoon yahay, raxmaadkii ama roobabkii sanadkan ee gobolka di'i jiray waxay ahaayeen roobab aan u di'in sidii loogu talagalay ee looga bartay Ilaahay. Taasina waxay keentay in ay gobolka Saraar iyo Sool inay ku dhufatay abaar baahsan, taasoo sababtay in dadkii goobaha yaalay ay u soo kacaan ugana soo guuraan gobolladoodii, kuwii kalena ciidhi ay ku geliyaan. Taasi waxay dabeedna sababtay abaartaa baahsani iyo biyola'aantaasi in dadkii gobolladaa wixii socon karayay mooyaane wixii kale inay gobolladoodii ku dhibaataysan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, muxsiniinta iyo samafalayaalka iyo cid kastoo baaqaygaa maqlaysaa in gobolladaas ay ka jirto dhibaatada baahsan ee biyo-la'aanta iyo abaartu, una baahan yihiin gurmad deg deg ah oo lala soo gaadho. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa, Ilaah baa wax bixiye, In Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana u soo farajado, cid allaale iyo ciddii ka qayb qaadatana miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, wararka gobolka Saraar.